Ardayda jaamacadda Horn faraceega magaalada Boorama qaybteeda caafimaadka ayaa maanta difaacday buugga ee ardaydaasi ay ku qalin jabinayeen. Goobtan ay ardaydani ku difaacaysay buuggooda ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan. Ugu horeyn goobta waxaa furay isku-dugaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, Dhakhtar Mustafa Muumin.
Dhinac marka laga eego jaamacaddani, kolley jaamacadaha kale waxaad moodaa inay uga dhowdahay xagga caafimaadka, because of waxaan arkaa arday badan oo jaamacadda ka mid ah ayaa waqti aan kormeer sameynaya dhowr jeer ayaan ku arkay MCH-yada iyo goobo kale. More likely ardaydaasi waxay ahaayeen arday eager u ah oo runtii usoo jeeda activity-ga ay qabanayaan, runtii noqon kartana in lagu kalsoonaan karo waxa ay qabanayaan, inay u madax bannaanaadaan. Oo doo laga dhawaajiyey members ka mid ah oo weliba dee markaan la eegno la oran karo waa lafdhabartii caafimaadka, inay ka qayb yihiin maanta oo ay nala fadhiyaan. Aad iyo aad baan runtii iyagana ugu mahad celinayaa.
Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, Brofesor Jeeke Cismaan Ciye, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa iftiimiyey.
Imika wixii waxqabad baad tusteen, meel baad u samayseen, mas-uuliyaad u samayseen, faa'iidada uu leeyahay inay dareemaan in campaign fara badan laga sameeyo oo lagu wacyigeliyo isticmaalkiisu inuu ka faa'iido badan yahay. Horn University aad baan uga mahad celinayaa. Ardayda waxaan leeyahay waa wax wanaagsan, waana mas-uuliyaddiinii. Markaad qalinjibisaan si toosaad u wada qaadanaysaan, waa inaad halkaa kaga sii haysaan. Dhammaan macallimiinta hawshaa qabatana aad baan uga mahad celinaya, bahda jaamacadda.
Sidoo kale goobta isaguna waxaa ka hadlay Injineer Siciid, wuxuuna carabka ku dhuftay.
Labaad waxaan iigu mahad celinayaa jaamacadda Horn. Waxay ahayd qoladii ka qayb qaadatay, kaalinta weyn ka qaadatay. Insha Allah taana waxaan samaynaynaa shahaado sharaf ayaan wasaaradda wasiirka laga soo samayn doona, insha Allah, lagu beegi doono qalinjabintiina, insha Allah. Xogtan halkan lagu soo ururiyeen waxaan jaamacadda kula talinayaa, iyadoo recording ah oo lasoo duubay waxqabadkan aad samayseen, in ardayda dambe iyagana la tuso oo casharo looga dhigo, lesson learning ah.
Ugu dambayntiina waxaa goobtaasi ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Horn qaybteeda magaalada Boorama, Brofesor Maxamed Cabdi Ismaaciil.
Isugu jiraan laba qaybood: group dhalinyar ah oo waxbarashada jaamacadda la soo bilaabay iyo group ah cududii caafimaad ee gobolka Awdal, oo qaarkood ay shaqaynayeen 10 sannadood, 20 sannadood, qaarkood 30 ba ay ku dhow yihiin, oo ah waxay isugu jiraan lix MCH ayaa shaqaalahoodu maanta Horn dhigtaan. Sidoo kale shaqaalo fara badan baa ku jira cisbitaalka laftiisa. Qaarkood waxay u shaqeeyaan organizationska kala duwan ee gobolka howlgala. Marka markaan dhinac laga eego Horn, waxaan odhan karaa xuduudda caafimaad ee ugu badan gobolka Awdal waxay ku jiraan jaamacadda Horn, oo kolley idinka laftiina aad ka warqataan saan filaya. Ay model u noqonayaan bulshada, isla markaa ay tusayaan bulshada wax qabsan karto, ay qaybna ka ahaanayaan programka socda. Keliya markaa iyagoo sample ayay tusayeen, laakiin kolley hay'ado kala duwan iyo institutionska governmentka ayay khusaysaa waxyaaba fara badan oo halkan ay kusoo bandhigi doonaan. Annagoo keliya waa in ardaygu programkiisiina uu fuliyo, isla markaa wixii community-ga au interaction la samayn karana, taasa marka kolley ta ugu muhiimsan ee role model ugu noqon kara.
Cabdirasaaq Cumar Miicad, Cabdirasaaq Qawliyo, wararka shabakada caalamiga ah ee Boorama News, Boorama.